Allah u naxariistee, maanta qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi ayaa lagu aasay Deeqa Cabdinuur Qorane oo ahayd gabadhii ugu dambeysay ee Nairobi si arxandarra uu ugu dilay Haashim Dhaqane Maxamed, oo loo haysto inuu yahay shaqsigii ka dambeeyey haween Soomaaliyeed oo afar ah oo dhowaan lagu dilay dalkani Kenya. Weliba dilkoodu uu ahaa mid aad ay uga argagaxeen guud ahaanba shacabweynaha waddankan. Gabadhan ayaa ahayd gabadhii ugu dambeysay ee xiriirka la lahayd Haashim, islamarkaana markii ugu dambeysay la arkay iyagoo wada socda, waxaana la aaminsan yahay in uu ku dilay xaafadda Lavington oo ka fog xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi. Madashii lagu aasay waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, halkaasna ugu duceeyey. Mid ka mid ah ehelada Deeqa Cabdinuur Qorane ayaa warbaahinta u sharaxay geerida gabadhan, sida loo xaqiijiyey iyo weliba falkaasi oo uu ka digay in dadka Soomaaliyeed qaarkood ay ku dhiiradaan.
Waxaan halkan uga diraynaa tacsi Deeqo Cabdinuur Gadiid oo ku geeriyo oo aada ogeydeen horay in loo dilay dadka Islaamka ay la socdeen. Ayaan halkan tacsideedii ku diraynaa. Gabadhaas maantaan aasnay, xaaladdeedii markay ka soo dhammaatay dowladdii oo lasoo xaqiijiyey inay iyada tahay. Allaha u naxariisto. Halkan aan ku aasnay, waxaan taagannahay qubuurihii. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii oo aan ka mid ahay. Si guudna waxaan ugu tacsiyeynayaa dadka Islaamka ee Soomaaliyeed in Ilaahay subxaanahu wa tacaala tanoo kaleeto qof dambe ah uusan ku keenin. Waa arrin aad iyo aad u fool xun oo waxshinimo leh oo wax laga argagaxa ah ayay ahayd. Waa qof maanta hilibkiisii iyo oogadiisii qayb ka mida intii la waayey, lafihii uun hadda aan aasnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaasheedna ma fidneeyo. Intaas waa intaas. Wixii birrifa iyo wargeyn hadda weli ilaa hadda xaaliyan intii nimankii dambi baadhista aan daba soconnay waxay noo sheegeen oo reason ama caddayn ah oo dadkii hore iyo ayadaba ay u dhinteen oo la sheegay oo cad oo lagu qanco, ilaa hadda weli lama hayo. Inay dhinteen oo asagu uu dilay unbaa la xaqiijiyey, asagaana qirtay. Intaas iyadaa way sugan tahay, laakiin sababtii ay dadka ninkaas uu u daayey weli lama xaqiijinin, lama hayo. Waxyaaluhu sheeg sheegay waxaan lagu qancin bay noqdeen. Intaasna intaasaan idinka leehay.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.